Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu alwasaaya. Faslu fi lwasiyati bima zada cala thuluth. Fasalkan wuxuu ku saabsanya dardaaranka qofku uu ku dardaarmo wax ka badan thulutha maalihi, xoolihiisa saddex meeloodoo meel wax ka badan. Yenbagii waxaa habboon buu ihi anlaa yuusiya inaanu dardaarmin biakthara, inaanu ku dardaarmin biakthara min thuluthi maalihi, maalkiisa saddex meeloodoo meel wax ka badan. Cibaaradiisan waxay ka wanaagsan tahay cibaarada Raafici oo odhanaysa laa yenbagii an yuusiya biakthara min athuluth. Labadoodana waxaa ka sii wanaagsan cibaarada odhanaysa tukrahu lwasiyatu bima zaada cala thuluthi. Taa xukumkii baa ku cadde, tukrahu lwasiyatu bima zaada cala thuluthi, oo saddex meelood oo meel maalkiisa wax ka badan inuu ku dardaarmaa waa makruuh. Waxaana u daliila xadiidkii Sacd bin Abi Waqaas oo athuluthu ay kaafin, manaa thuluthkaa kugu filan inaad dardaaranto, wathuluthuna kathiirun, isagaaba badan oo wuxuu nabigu ishaaraya inay habboon tahay xataa thuluth inuu ka yareeyo. Thuluthku waa u banaanya, lakiin inuu ka yareeya waa fiican. Alqaadi Xusein iyo Albandaniji iyo Maawardi iyagu waxay yidhahdeenba laa tajuuzu ziyaadatu cala thuluthi, thuluth ka badan inuu dardaarmo banaana. Oo ninkii lix addoon xoola ka lahaa xoreeyey, nebigu alayh isalatu wasalaam hadal adag buu ku yidhi, qaala fiihi qowla shadiida. Taas ayay markaa xujaysteen. Ayib, laakiin sida muctamadka fi lmadhab waa maxay? Alwasiyatu biakthara min thuluth ilmaal inay tahay makruuhun oo aanay markaa xaaraan ahayn. Ayib, fain zaada buu yihi haddaba hadduu ziyaadiyo muusigii thuluth uu ka ziyaadiyo, waradda alwaarihu, kii dhaxlahaana ha dhow toole markuu dhinto uu ziyaadadii radiyo, batalat way buraysaa fi zaa'idi, inta zaa'idkaabay ku buraysaa wasiyadii. Oo thuluthkii isaga mar walba way ku ansaxaysa, laakiin inta uu ka ziyaadiyey ibu hadduu waaridkii radiyo yani ay buraysa, ay ku buraysa. Hada bilijmac, leanna waa xaquhu. Thuluth buu qofku xaq u leeyahay maalkiisa inuu ka dardaarmo. Thuluth wixii ka badan maxaa loo reebay? Waxaa loo xajiriyey lilwaratha, dhaxlayaashiisa. Marka hadduu thuluth ka badiyo iyagu ay diidaan, xaq bay arrintaasi u leeyihin. Wa hada fi lwaarith alkhaas, waa qofkii lahaa dhaxlayaal gaara. Haddaan dhaxlayaal gaaraba lahayn, tusaalehaan baytulmaalka dhaxlaya, ziyaadatu cala thuluth waa baatila mar walba, oo cid ijaazaysaaba ma jirta dee. Hadduu qofka dhexlihiisu baytulmaalka yahay, dee xaqa muslimiinta oo dhan baa leh. Marka yaa ijaazeynaya, afti laga qaadaya, la odhanaya ziyaadada ma ogoshi ka way buraysaa taas. Wain ajaaza buu ihi hadduu ogolaado alwaarihu, faijaazatuhu ijaasayntiisaasi, banayntiisaasi, tanfiidun waa fulin uu dardaarankii fuliyey. Almutlaqu tasaruf fi maalihi, kan ijaazadiisa iyo radintiisu ay soconaysaana waa kee? Waa kii dee maalkiisa inuu ku tasarufo shareecadu ogolayd. Marka ijaazatu waa tanfiid, muxuu uga jeeda? Waa imdaa litasaruf lmuusi, tasarufkii dardaarmuhu uu sameeyey oo inuu ku dardaarmay waxaa in ciddaa la siiyo, socodsiinuu socodsiiye weeye. Tasarufu mawquufun cala alijaazati. Marka waxay noqonaysaa tasarufkiisu wuu ansaxay markuu akthara min athuluthi uu ku dardaarmay, laakiin wuxuu noqday mawquuf calaa ijaazati alwaarith, mid fulintiisu ay ku xidhan tahay ogolaanshaha dhexlayaashiisa. Tasarufuna musaadifun limilkin, markanuu dardaarmayo akthara min athuluthi ba ha dardaarmee, waxaanuu ku dardaarmaya ma isagaa leh mise iyagaa leh? Ile waa qof noole, isagaa leh, mulkigiisuu ku dardaarmaya. Marka wuu ansaxaya. Walihada nihi waa makruuhun inuu akthar min athuluth dardaarma, laakiin fulintiisi baa ku xidhan ogolaanshaha dhexlayaashiisa. Waay, wa fii qowlin buu ihi, qowl waxaa ku sugan, sidaasaana yidhaahdeen alaimatu halaatha.
Wain ajaaza faijaasatuhu tanfiidun. Istinaaga xadiida ku soo aroorayna ilaa an yujiizahu lwarahatuna waa daliishadeen. Wa fii qowlin, qowl waxa uu leeyahay caطiyatun mubtadaatun weeye, ee huwa isagoo caطiyatun waa siin iyo bixin, mubtadaatun mid markaa la bilaabanaya ah, oo hadda waxaa thuludka inta ka badan hadday warahadii ogolaadaan qofkii u dardaarmay iyagaa hadda siinaya. Dardaarankii hore wax ka soo qaad ma laha ayuu qowlkani leeyahy. Waxaanad moodaa inuu yahay qowlkii odhanayay waa xataa hadday ijaazeeyaan ma ansaxayso, siinun bay noqonaysaa. Walwasiya dardaaranka biziyaadati uu ku dardaarmayna laqwun weeye, nahyiga kusoo arooray awgii, nahyuna yaqtadi lfasaad waliannaha xaqu lwaarith. Marka hadda iyagu siinayaan wasiyadii hore wixii thuluthka zaa'idka ah waa baatil ayuu leeyahy. Marka axkaam baa ka dhalan hadii la dhaha catiya mubtadaa iyo haddii la idhaahdo waa ijaaz waa tanfiid, farqi baa udhexeeya. Haddii la dhahdo waa tanfiid, hadduu hore u aqbalay Muusa lahu oo muusigii uu ka aqbalay, qabuul kale uma baahna, ile tii hore uunoo la socodsiiye weeyaane. Haddana dha waa catiya mubtadaana muxuu u baahanaya? Ila wax hadda la siinayo loo hibeynaye, qabuul buu u baahanaya fi lmajlis. Nacam. Wakadalika waxa weeyaan qabdigii walilmujuusi arujuucu qablahu. Haddii aynu nidhi waa siin cusub oo hadda la bilaabayo, thuluthka waxaa ka badan hadday warahadii ogolaadaan, waxay noqonaysaa inta aanu kala wareegin inay kaga noqon karaan, ila waa hibe, hibadana qabla alqabdi in lagu noqdaa way banaaneed. Waay wayuctabaru almaalu, wayuctabaru lmaalu, maalkii waxaa loo eegi doonaa yowma almowti, maalinta uu dhintay. Maanaa soo lama odhan akthara min athuluth, waa inaanu ku dardaarmin. Ma waxaanu ku dardaarmay inuu thuluthulmaal yahay, inuu ka yaryahay, inuu ka badan yahay, goormaa loo eegaya? Ma maalintuu dardaarmayey, ma maalintuu dhintay? Maalintuu dhintay baa loo eegaya. Axkaam alwasiya waxay ku xidhantahay mowtkiisa, geeridiisa ku xidhantay. Alwasiya tumlaku bacda almowt xiinaidin, markaasaanay laazim noqota, inta hore o dhan waa laga noqon karaa. Marka maalintii uu dhintay wuxuu ku dardaarmay hadduu noqdo akthara min athuluth, thuluth mid ka badan, maalintuu dardaarmayey yaanu noqon be, ta dambe waa maalintuu dhintay ayuun baa la eegaya. Waqiila waxa hi yowma alwasiyati baa loo eegaya, maalintuu dardaarmayey. Maalintuu dardaarmayey hadduu thuluth ka badnaa, markaasaanu ansaxayn ila biijaazati alwaratha. Maalintan uu dhintay ha kaba badnaadabe. Marka dee axkaamtu xagga kale iska rogeysa, haddii yowm lmowt baa loo eegaya, maalintaa qofki inuu waarith yahay maalintaasun baa la eegaya. Maalintu dardaarmay wuxuu doonaya noqdo, waxaan inuu thuluthulmaal yahay inuu ka badayay maalintaasun baa la eegaya. Maalintuu dardaarmaya wuxuu doonaya noqdo. Haddii la dhaa yowm alwasiyati baa loo eegaya, axkaamtu xagga kale iska rogeysa, jirjircadka iska rogeysa. Faa'iidooyinka khilaafkaa ka dhalanaya waxaa ka mida xoolihiisii baa ziyaaday dee bacda alwasiya. Maalintuu dardaarmayey xoolihiisu way yaraayeenoo intanuu ku dardaarmay thuluthkii way ka badnayd, laakiin intaa dabadeed bay xoolihiisu kordheen. Haddana yowm alwasiyun baa loo eegayaa, dee wasiyadaasi wixii thuluthka ka badan ku ansixi mayso. Haddana yowm almowt baa loo eegayaana, dee way ansaxaysaa, ile maalkii baa batay iminka. Kadalika xoolihii maalintaa wahayey baa halaagsamay, xoolo dambe ayuu shaqaystay. Haddana yowm almowt baa la eegaya, xoolaha dambe u shaqaystaa meesha soo gelaya. Haddana yowm alwasiya baa la eegayaana, kuwaasi sooma gelayaane, maalintii uu dardaarmayey wuxuu hayey ayuun baa la eegaya. Wayuctabaru waa la eegi doonaa, min athuluthi baa laga eegi aydane ku noqoshee cidqun. Wayuctabaru waa loo eegi cidqun xoreyn, xoreyntaasoo culliqa lagu xidhay bilmowti dhimashada. Min athuluthi baa laga eegi thuluthka aydan. Oo addoon buu yihi addoonkaygaasi markaan dhinto waa xor. Waa tadbiirkii de, tadbiirku waa nooc min alwasiya, nooc dardaaran ka mid a.
Marka waxaa la eegayaa addoonkan uu xoreyntiisa ku dardaarmay maalintaa uu dhintay thuluthulmaal ma yahay, ma ka yar yahay mise waa ka badan yahay? Maalintaas ma laga maalintu ku dardaarmaya lama eegayo. Wa tabarucun, tabaruc oo nujiza la jaray fii maradihi, xanuunkiisii dhexdiisa, wa yuctabaru min athuluthi tabarucun, halkaa hore ku cadfanta tabarucaasi, yani bilaash bixin oo nujiza, yani aan la tacliiqin geeriya waxaa lagu xidhine, fi lxaal markaaba la jaray oo la bixiyey fii maradi xanuunkiisii dhexdiisa, ka waqfin wahibatin wa cidqin wa ibraa'in. Dhammaantoodna maxaa loo eegaya? Yowma almowt. Marka qofku wixii uu ku tabaruco isagoo uu xanuunsanayo marad makhuuf ahoo inuu ku dhinto laga baqaya uu hayo, wuxuu la xukum yahay sidaynu xagga dambe ku arki doono, waxa uu ku dardaarmay ayuu la xukum yahay. Marka isna waxaa loo eegayaa maalintaa uu dhinto thuluth ma yahay mise waa ka badan yahay ayaa loo eegaya. Waayo, cafwan, maalintaa u dhinto maaha, markaasaa loo eegaya, markaas ayaa la eegaya thuluth ma yahay mise maaha. Maradulmowt buu ku jiraa, dhul buu markaa waqfiyey, najaza waqfa hadihi alard, waxaa la eegaya thuluthulmaal ma ka badanya dhulkaa mise kama badna. Waxbuu hibeeyey, addoon buu xoreeyey, xoolo dad uu ku lahaa buu ka saamaxay, thuluthkii ma yihiin mase ka badan yihiin baa la eegaya. Waida ijtamaca hadday kulmaan buu uhi tabarucaatun, tabarucaat bilaash bixino, mutacaliqatuna mid ku xidhan bilmowti geerida, wacajaza thuluthu, thuluthkii uu wafayn waayo, ee fiiha tafsiil baa ku jira. Tabarucaat waxyaabuu bilaash bixiyey geeridiisana wuu ku xidhay, callaqahaa bimowtihi. Tusaalahaan wuxuu yihi idaa midtu, qaala licabiidi idaa midtu fa antum axraar, markaan dhinto xor baa tihi, aw actaqtukum bacda mowti, dhimashadeeda dabadeed waan idin xoreeyey ayuu yidhi. Waxyaabihii uu ku tabarucay ee uu ku dardaarmay thuluthu maalihi ma wafayn karo, oo isku darkoodu wuu ka badan yahay thuluthulmaalkiisa. Kaa daartaasaan u dardaarmay, addoonkaa waan xoreeyey, kaa geelaasaan u dardaarmay, soo tabarucaad maaha mucallaqa bilmowt, de waa wasiyo. Markii la isku daray waxay ka bateen thuluthulmaalkii bay ka bateen, waayahay. Marka tafsiil baa ku jira. Waxaa la eegayaa waxaanu ku dardaarmay ma addoomuunbaa, ma wax kaloon addooma ahaynunbaa, ma addoomo iyo wax kale isugu jiraan. Saddexdaas suuraa ka soo baxaya meesha. Fain tamaxada, haddii uu barax tirmo alcitqu xorayni, oo tabaruciisaasi waa xoraynun, addoomuu lahaa, addoomihii buu yidhi markaan dhinto xor baa tihin, ama actaqtukum bacda mowti. Markii la eegay thuluthu maalihi way ka bateen addoomihii, waana wada addoomo uun waxa uu ku tabarucay, xoreyntooda uu ku tabarucay. Maxaa la yeelayaa? Uqurica, waa loo qori tuuraya addoomahaas. Oo deeta marka loo qori tuurana, faman qurica cataqa minhu maa yafi bithuluth, ka qorigiisu uu soo baxaa hadduu thuluthulmaal noqdo isagaa wada xoroobaya, intii kalena addoomay noqonayaan. Haddii xataa thuluthulmaalkii mid qura uu wada xoreyn waayo, kii qorigiisu soo baxay uu wada xoreyn waayo, yacanaa dee mubacad buu noqonayaa. Inta thuluthulmaalkii uu ka noqdo ayaa waxa weeyaan ayaa uu ka xoroobaya, inta kalena addoon buu ka ahaanaya. Maxaa loogu qori tuuraya? Maxaa loogu qeybqeybin waaye oo loo odhan waayey lixda addoon mid walba sudus ha laga xoreeyo, inta kalena addoon ha ka ahaado? Sudusyadaas marka la isku daro thuluthulmaalku wuu wafeynayahay. Maxaa tusaalehaan sidaa loo odhan waaye? Waxaa loo odhan waaye Xoreynta sideedaba ujeedada laga leeyahy waa qofkan addoonnimada in laga saaro. Haddii qofkii la bar xoreeyana addoonnimadii weli wuu ku jiraa. Marka intii intaasoo addoon mid waliba isagoo addoonnimadii ku jira la bar xoreyn lahaa, waxa dhaanta in waxa weeyaan mid iyo laba wixii thuluthulmaalku uu wafeeyo in la xoreeyo, saasaa dhaanta. Hadduu hal mar wada sheego addoomaha thuluthulmaalkii uu wafeyn waayey iyo haddii si murataba u sheego waa isku mid, wax farqi uma dhexeeyo. Waxaad odhan kartaa waa yahay masalada daliil bay leedahay. Daliilkeedu waxa weeye se Muslim wariye nin baa lix addoonoo uu lahaa xoreeyey, cinda mowtii buu xoreeyey markuu sii dhimanayey, xoolo kalena ma lahayn. Lixdii buu nebigu calayh isalatu wasalaam u yeedhayoo saddex buu qaybiyey, laba, laba iyo laba. Wuu qori tuuray, faactaqa ithnain wa araqa arbacata, labuu xoreeyey, waa thuluthkii moogta, lix thuluthkeed waa laba, afartii kalena addoonnimadiibuu ku reebay. Marka soo ma arkaysi rasuulku calayh isalaatu wasalaam xoreyntii muu qayb qaybin oo lixdii addoon umuu qaybin. Marka wuu qori tuuray, labadii qori tuura kusoo baxay buu si dhamaystiran u xoreeyey, afartii kalena addoonnimadu ku reebay. Wa qaala lahu qawla shadiida. Oo xadiidka deliishadeen qolada yidhi alwasiyatu biakthara min athuluth ma banaana, makruuh maaha, waa xaaraan qolada yidhi, oo xadiidka deliishadeen waayahay. Laakiin xoolaha kalena addoomaha ahayni ee lagu tabarucaa iyagu way ka duwan yihin oo maqsuudku waa qofkan in wax la siiyo. Qofkiina de haddii in badan la siiyo iyo haddii in yar la siiyaba maqsuudkii waxa weeyaan inuu qofkan wax yeesho, wax la siiya uu xaasila. Marka taasay kaga duwanaadeen. Xaaladdii koowaad waa taa, waxbuu ku dardaarmay, ku tabarucay, geeridiisana uu ku xidhay, thuludkiisii baa wafayn waayey, waa addoome xoreyntood wuxuu ku dardaarmay, wax kale aanu la socon, waa loo qori tuuriyo, inta thuludku uu wafeeye baa laga xoreyn, inta kalena addoonnimadoodii baa lagu baaqi yeeli doonaa haddaanay warasadu wada xoreyntooda aanay ogolaan. Aw hayru, waa xaaladii labaad. Aw hayru aw tamaxada, ama waxaa keliyoobay oo barax tirmay hayru waxaan cidqi ahayn oo tabaruciisan addoon xoreynimo kuma jirto. Oo wuxuu yihi hebel gurigaasaan u dardaarmay, hebel gaadhigaasaan u dardaarmay, hebel awrkaasaan u dardaarmay, xoreynimo kuma jirtaba. Wixiina markii la isku daray thuluthulmaalkii ma wafeynayo, way ka badan yihin, xoreynina kuma jirto. Qusita waa la cadaalad qaybin athuluth thuluthkii cala aljamiici, dhammaantood baa loo cadaalad qaybin. Ha, oo Zayd wuxuu u dardaarmay 100, Camarna wuxuu u dardaarmay 50, Bakr nin la yidhaahna wuxuu u dardaarmay 50. Waa imisa? Waa 200, soo maaha? Cidqi kuma jiro. Thuluthu maalihina waa 100. 100 miyay 200 wafayn kartaa, ay dabooli karta? Waa maya. 100kaasi ayuunbaa saddexdoodii loo qaybinayaa, oo mid walba inta wixii loo dardaarmay uga qadara ayaa laga siinaya. Oo ninkii 100ka loo dardaarmay 50 baa laga siinaya, ninkii 50ka loo dardaarmayna 25, ninkii kale 50ka loo dardaarmayna 25kii kale. Sidaasay ku dhamaanaysa. Walaa yuqadamu bacduha calaa bacdi bisabq, siday u kala horreeyeenna looma kala hormarinayo, lianna alwasaaya inama tumlaku bilmowt, wixii la dardaarmay waxaa lagu mulkiyaa dhimashada uu dhinto qofkii dardaarmay. Marka mutaqadimkii iyo mutaakhirkii waa isku mid. Waa cinda alidlaaq, laakiin maala wuxu uhi awsaytu lizaydin 100, wa awsaytu licamrin bikhamsiin, wa awsaytu libakrin bikhamsiin, waa cinda alidlaaq. Laakiin haddii uu yidhaahdo actiquu saaliman bacda mowti uma ghaaniman, sidaa u tartiibiyo, aw idfacuu ilaa zaydin miatan uma ilaa camrin 100, kuu horreysiye baa la horreysinaya, isagaa tartiibiyey markaas. Waaya.
Wuxuu yidhi aw huwa aw ijtamaca, ama waxaa kulmay huwa oo cidqigii ah iyo wagayruhu waxaan cidqi ahayn, oo xaaladdii saddexaad. Tabarucaadkiisa uu geeridiisa ku xidhay waxay isugu jiraan addoommo uu yidhi hala xoreeye iyo waxyaabo kale oo aan addoon xoreynahayn oo ku dardaarmay, labadii baa kulmay. Qusita waa la qaybin doonaa, ee athuluthu thuluthkii baa la qaybin, bilqiimati baa loogu qaybin doonaa. Addoomihii dee qiimaha loo rogi doonaa, wixii kale ku dardaarmay guri, gaadi, xoolo, iyagana waa la qiimeyn doonaa, tana qiimahaasaa loogu qaybin doonaa. Wa fii qowlin yuqadamu waxaa la hormarinaya alcidqu, cidqiga horta laga fuur yeelaya thuluthka, waayo isagaa xoog badan oo siraayaa gashay isaga, oo haddii qof xoolole addoon qeyb uu ku lahaa uu xoreeyo u wada xoroobaya, intii kalena isagaa laga rabaa. Sidaasoo kale xaq bani aadam oo maxdi oo barax tiran maaha, xaq ilaahay baa ku tacalluqa, waxaa loo yaqaana cidqiga. Aw munajazatun qudima alawalu falawalu xataa yatima thuluthu buu ihi. Aw ijtamaca ama waxaa kulmay, halkiida hore ku noqo, tabarucaatun tabarucaat munajazatun, tii hore mutacaliqa bilmowt beed soo maaha, tani waa maxay? Waa munajazatun. Aw ijtamaca waxaa kulmay tabarucaatun, tabarucaadkaasoo munajazatun mid filxaal la bixinaya ah, hadduu addoon xoreeyey, sadaqadna wuu la baxay, waxna waa waqfiyey, qaar uu xoola kulaabuu ka daayey, qaar buu wuxuu uhibeeyey, wahaakada, oo wuxuu uhibeeyena uu ku wareejiyey. Waa tabarucaat, laakiin waa munajaza. Iyagu kuwii hore way ka duwanyina. Qudima waxaa la hormarin alawalu ka u horeeya, falawalu ka xagga horeynta kusoo xiga ayaa lagu xigsiin, xataa yatima thuluth, ilaa thuluthka uu dhamaystirmayo, kay ka goda waa nasiibkii. Waxaa lagu bilaabi tusaale ahaan xoreyntu u horreysiiyey, xoreyntaasaa thuluthkiiba goosatay, waxba kuwii kale sadaqadii waqfi iyo waxba kama jiraan kuwii kale. Waayahay, maya xoreyntii iyo wixii uu sadaqadaystay buu thuluthki ku filaaday, labadaasaa laga fur yeeli, se u kala horreyan baa loo kala horreysiin, lianna alawal laazim, ka hore waa laazim laa yaxtaaj ilaa ridaa alwaratha. Iminka dee qofki isagoo nool buu xoolihiisii bixinaya, inay raalli ku yihiin maradulmowtna kuma jiro, qof iska caafimaad qaba inay raalli waxa weeyaan, la cafwan, waa munajaza, laakiin waxaa jira maradulmowt baa jira, waata thuluth kaba keentay, hadduu iska caafimaad qabo xoolihiis o dhan bu wada bixin karaabe. Marka ka u horeeyey u horeysiiyey laazim buu noqonayaa, warasadii raalli ku noqdaana uma baahna. Mar haddii uu bixiyey uu ku tabarucayna kuma noqon karo, laakiin ka u horeeya inta ka dambaysa ee thuluthku aanu wafaynahayni maxay u baahanayaan? Ridaa alwaratha ayay u baahanayaan, lihada baa la dambaysiiyey. Fain wujidat haddii la helo dufcatan, wujidat ay tilka tabarucaat, tabarucaadkaasaa la helay dufcatan, hal mar, hal mar baa la helay. Maxaa looga jeedaa? Manaa hal mar buu ku wada dhawaaqay, oo hal mar tabarucaad inuu ku wada dhawaaqaa, ila waa qof qura hadlaya, say ku suurtowdaa? Waxay ku suurtowdaa hadday isku jinsi yihiin. Oo wuxuu ihi tusaale ahaan addoomihii isagoo la hadlay actaqtukum, ereygaasaa dee dhammaantoodba ay ku xoroobayaan. Ama shan nin oo halkaa taaganoo daynu ku lahabu ku uhi abra'tukum, waa isku jinsi. Waxaa kaloo ay ku suurtowdaa haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo su-aal ahaan baa loo weydiiyey oo maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yihi de wixii baa laysu daba dhigay, actaqta wa abra'ta wa waqafta wa tasadaqta wa wahabta. Suu yihi nacam, wuu jawaabay wy. Marka hadde way ka suurtowdaa iyagoo kala jinsiya inay waxa weeyaan dufca waaxida uu bixiyo.
Waxaa kaloo ku suurtowdaa bilwakaala, oo ninkan uu wakiishay inuu addoomihiisa xoreeyo, kana inuu daartiisa uu waqfiyo, kana inuu geeliisa sadaqad u bixiyo, saasay ku suurtowdaa. Marka dufcatan ayay u dhaceen. Wataxada uu midooba aljinsu, wixii waa isku jinsi, waxaanu hal mar ku tabarucay, may kala horhoreyn. Wadalika cidqi cabdin, waa addoon xoreyntii, wa ibraa'i jamcin iyo jamac beriyeelistood, oo addoomo ay uhi actaqtukum, waa isku jinsi, waana dufca waaxido, ma kala horhoreeyaan. Ama jamaaco ayuu ku yidhi waxa weeyaan abra'tukum, waa isku jinsi, oo quriica waa loo qori tuuri addoomaha ile ma kala horeeyaane. Fi lcidqi, yaani xoreynta loogu qori tuuri doonaa khaasatan. Wa qusita, thuluthkii baa la qaybin, ee athuluthu fii gayri, ay fii gayri lcidqi, waxaan cidqi ahayn. Ee wixii qofkii dufca buu wax u bixiyey, wixii hadduu isku jinsi yahay oo xoreyn uu yahay, addoomaha thuluthkiina aanu wafaynahayn, addoomaha waa loo qori tuuri. Wixii haddaanu cidqi ahaynna thuluthkiibaa loo qayb qaybin, mid waliba intii ka soo gaadha ayuu heli doonaa. Wain ikhtalafa ayuu yidhi, ey aljinsu, waxyaabahaanu ku tabarucay jinsigoodii baa kala duwan. Wa tasarafa, waxaa tasarufay wuu kalaa, oo waxyaabo kale jinsiya siduu hal mar ugu tabaruci karaa? De waa inagii sheegnay oo sida wakiilo uu wakiishay baa sameeyey, ama dee tii weydiinta oo kale. Marka waa kala jinsi. Fain lam yakun, haddaanu ahayn, fiiha tabarucaadka dhexdooda cidqun, cidqi haddaanu ku jirin, qusita, mar haddii ay hal mar dhaceen kala jinsiba ha noqdaane, thuluthkii unbaa loo qaybin. Wain kaana wujida fiiha cidqun, hadduu cidqi ku jirana, qusita, cidqiga laftiisiina waa la qaybin. Waxaan u jeedaa si guud baa. Wain kaana fiihaa cidqun, hadduu cidqi ku jirana, qusita, waa la qaybin, cidqigii iyo waxyaabihii kale ayaa loo qaybin doonaa. Wa fii qowlin yuqadamu lcidqu, mee cidqigaa la hormarinaya, thuluthka laga fuur yeelaya. Ciladana waa tii aynu hore u sheegnay. Saciid ibn Musayibna wuxuu yihi: madat isunatu an yubdaa bilcataaqati fi lwasiyati, saasuu yihi. Marka waxyaabuu cidqigu dheer yahay waxyaabaha kale lagu tabarucayo. Walow kaana lahu, hadday usugnaadeen, cabdaani, laba addoon, faqad oo keliya, saalimun wahumaa, labada addoon saalimun weeye iyo wakhaanimun, labada addoone midna saalim la midna khaalim la dhaa buu leeyahy. Faqaala wuxuu yidhi: in actaqtu, haddaan xoreeyo khaaniman, fasaalimun, saalimna xorun weeye. Uma actaqa, wuu xoreeyey, khaaniman buu xoreeyey fii maradi mowti, xanuunkii xanuun loo dhinta ahaa isagoo ku jira. Cataqa, waa xoroobay, kubaa xoroobay khaanimun oo dee kaa uu xoreeyeya, dee xornimadu isagay ku hormartay. Walaa iqraaca, qori tuurna halkan ma jiro. Meeshii laba addoon buu leeyahi, mid khaanim baa la dhaha, mid saalim baa la dhaha, midna khaanim baa la dhaha. Labadii addoon ayaa mid xornimadiisa ka kale xoreyntiisu shardi uga dhigay. Wuxuu ihi: haddaan khaanim xoreeyo, saalimna waa xor. Dabeetana wuxuu xoreeyey ninkii la odhan jiray khaanim, isagoo maradulmowtna ku jira ayuu xoreeyey. Maxaa looga jeedaa? Thuluthkiina labadooda ma wada gaadhayo. Hadduu thuluthku labadooda wada gaadhayo, maradulmowt baa ku jira, mar hadduu khaanim xoreeyey, saalimna waa xoroobaya, arrinku dhammaaba. Laakiin thuluthkii maalkiisa ile ka maradulmowtka ku jiraa kii dardaarmayay buu la mid yahay, thuluthu maalihi baan labadooda xoreyn ahayn. Markaa sidee la yeeli? Horta khaanim waa xoroobaya isagu, waayo de isagaa iyo xornimadu ku horeysay, isagaa horreeyey xagga xoreynta. Waayo ma loo qori tuuraya saalim iyo khaanim? Thuluthkii ma wada wafeynaye, oo ka thuluthku uu wafeeyo un ma la xoreynaya labadooda? Maya, qori tuur halkan ma jiro cala saxiix. Sababta qori tuurka loo diiday waa maxay?
Sababta qorituurka loo diiday waxa weeye labadan addoon mid baa xoreyntiisu ka kale xornimadiisa ay ku xidhan tahay. Qorituurku markaa muxuu keenayaa? Inay labadooduba addooma noqdaan. Oo ka soo qaad waa loo qori tuuray, wuxuu yihi haddaan khaanim xoreeyo saalimna waa xor, maradulmeytna wuu ku jiraa, thuludkiisa labadooda ma wada xoreyn karo. Waad u qori tuurtayoo saalimkii baa soo booday, Saalim baa xoroobay oo thuludkii ku xoroobay, khaanimna thuludkii waxba ugamay soo hadhinoo xoroobi maayo. Dee siduu Saalim u xoroobay iyadoo khaanim aanu xoroobin? Khaanim xornimadiisaba shardi u ahayd, mama xoroobi karabe. Intuu khaanim addoon yahay Saalim xor maba noqon karaba. Marka labadoodaba inay addooma noqdaan ubaa ka soo baxaysa. Hadduu Saalim soo baxo qorituurka ku soo baxo, Saalim ma xoroobayo, waayo khaalimkii xornimadiisu ay shardi u ahayd kan xornimadiisa ayaan weli xoroobin. Marka maxay noqonaysaa? Saalimna addoon ha ahaado oo kii qorituura ku soo baxay, khaanimna dee wuxuu ku xoroobaa ma jirto, thuludkii baa ka go'ayba isaga, qorituurkiina waa laga helay. Labadoodaba inay addooma noqdaan ayaa ka dhalanaysa. Waa yahay walow awsaa hadduu dardaarmo bicaynin buu dardaarmay, cayn shay la taaban kara ayuu dardaarmay oo xaadiratin, halka uu ku dardaarmayo xaadir ku ah, cayntaasoo hiya iyadu thuluthu maalihi ah. Tusaale ahaan waaba gaadhi ama waa awr, halkanaa buu joogaaba awrku, gaadhiguna halkanuu yaalaaba, waana thuluthu maalihi wa baaqihi maalkiisa intiisii kalena haybun waa mid maqan. Lam tudfac lama dhiibayo markuu dhinto kulluhaa cayntaasoo dhan ilayhi kii loo dardaarmay loo dhiibi maayo fi lxaal isla markaa, itifaaq alasxaab. Gaadhigii la odhan maayo mar hadduu thuluthulmaalkiisa yahay uu dhintayna ha lagu wareejiyo, ama awrkii mar hadduu thuluthu maalihi yahay dhintayna ha lagu wareejiyo, thuluthulmaalkiisa inuu yahay waa yaqiine lama odhanayo. Wa hada biitifaaq alasxaab. Sababtaan loo odhanayn waa maxay? Dee xoolihii intii kalaa maqan. Maxaa dhici karta xoolaha intooda kale inay dardaarankan hortii qaarkood inay baaba'een ama inay wada baaba'eenba. Haddii xoolihii maqnaa ay baaba'aan ama bar ka mid uu baaba'ana, dee cayntii xaadirada ahayd ee meesha joogtay thuluthulmaal inay ka badato ayaa dhici karta, soo ma? Waxaa la rabaa qofka waxaa loo dardaarmay dicfayhi inay u hadhaan, lamalaabkiisu inuu hadho warasada. Marka maalkaa maqan waxaa dhici karta inuu baaba'ay oo tanuu ku dardaarmay labalaabkeeda aanu gaadhahayn. Walaa saxu bu anu laa yatasalat, waa inaanu ku sallid mahayn cala tasarufi, tasaruf fi thuluthi uu ku tasarufo ayضa, ku tasarufi maayo thuluth lcayn, oo la odhan maayo waayo haddaad cayntii tidhaahdeen mawquufa ha ahaato, thuluthulmaal waynu ku ogeyne, laakiin maalkiisii baynaan warkiisa hayn inuu intiisii yahay, inuu baaba'ay, inuu yaraaday. Waaye haddaad tidhaahdeen waaye hadda yaan la guddoonsiin cayntii xaadirada ee thuluthulmaalka ahayd sababta awgeed thuluthkiisa ha ku tasarufo, ma la odhan karaa? Caynta thuluthkeeda ha ku tasarufo, oo cayntii saddex meelood ha loo qaybiyo meel ha ku tasarufo. Ilay maalkii kale haddii laga soo qaado inuu wada baaba'ay oo cayntani uun ay hadhay, dee thuluthkeed waa leeyahay soo ma, si yaqiina. Haddana wuxuu leeyahay la odhan maayo ha ku tasarufo. Laa yatasalatu cala tasarufi fi thuluthi, ay fi thuluthi alcayni alxaadirati wey, thuluthulmaal ha odhan, iska ilaali. Aydan tasarufkana waxaa loo jeedaa atasarufu naaqilu lilmilki, oo ma iibin karo, uma odhan karo waa shaygaa waa lay dardaarmay isagoo dhan, laakiin maalkii kalaa maqan oo waxaan la hubin inuu thuluthulmaalkii yahay, laakiin thuluthkeeda inaan leeyahay waa la hubaa, thuluthkeeda iga iibsa ma odhan karo. Laakiin wuu ku tasarufi karaa tasaruf xagga adeegsiga ah, bilistikhdaam, inuu adeegsado gaadhigii. Tusaale ahaan uu idhaahdo Loo dardaarmay thuluthulmaalka ahaa, dee adeer inaan thuluthkii leeyahay waa la hubaaye, saddexdii maalmood maalin anigu aan wato, ama bishii 10 maalmood anigu aan wato, kiradii iyaduna waa la mid. Samaawardi waxa weyaan uu tilmaamay waaya. Oo maxaa loogu diiday thuluthkan la hubo inuu ku tasarufo tasaruf milkigii lahaanshihii rara? Thuluthul cayn alxaadirati inuu leeyahay soo lama hubo, haddana inuu ku tasarufo waa loo diiday ilaa maalkii kale la hubsanayo. Waxaa loogu diiday inuu ku tasarufaa uu ku sallidmaa waxay ku xidhan tahay warahadu inay milay maa tasallata calayhi, intan uu isagu ku tasarufay uu ku sallidmay oo thuluthul cayn alxaadirati ah labanlaabkeed iyaguna inay ku sallidmaan, taasay ku xidhantahay. Qofka loo dardaarmay warahadu waxa uu ku tasarufaya ama uu yeelaya labanlaabkii waa inay iyaguna yeeshaan ama ay ku tasarufayaan. Walaa yumkinu tasliituhum, lagumana sallidi kara dee, oo cayntii xaadirada ahayd saddex u qaybi, meel inuu leeyahay isagu sooma hubno, meeshaa maxaynu ugu diidnay inuu ku tasarufo tasarufano yanqul milka? Waayo tasliidkiisa waxaa ka dhalanaya labada meelooda kalena in lagu sallidaayo warahadii, labada meelooda kalena warahadu kuma sallidmi karaan ilaa la ogaanayo maalkii kale inaana xabadi ka noolayn. Ila haddii maalkii kale uu wada nool yahay, cayntii oo dhan baa thuluthulmaal noqonayso, kii loo dardaarmay baa wada yeelanaya, warahaduna shaqo ku yeelan maayaan. Waadix mata? Limaada laa yatasalat cala thuluth alcayn alxaadira? Lanna kuma tasaludmi karo ilaa warahadu dicfay maa tasalata oo labada qaybood oo kale ay ku sallidmaan, kumana sallidmi karaanoo kuma tasarufi karaan ilaa maalkii kale inuu wada baaba-ay la ogaanayo, markaasay labada meeloodoo kale iyagu yeelanayaan, isaguna meesha soo hadhow yeelanaya. Lakiin haddii maalkii kale uu sidiisii u joogo, dee cayntan xaadirada isagaa wada leela, isagaa loo dardaarmay. Marka tasalutuhu calaa thuluth alcayn alxaadira mashruuط bitasaluط alwarahati calaa dicfay ma tasalata calayh, wa hada mawquuf bixaalihi aw murtabiط bixaali almaal. Waxaa la mida markaa xoolaha maqan deynta. Ninkii tusaale ahaan shay uu leeyahay oo xaadira oo thuluthu maalihi ah ayuu qof u dardaarmay, laakiin maalka intii kaleba deyn bay ku maqantay. Maalkaa maqan ayaa maalkaa deynta ku maqanina uu la mid yahay. Faslu ida danana almarada makuufa lam yanfud tabarucu zaada cala thuluthi fain bari'a nafada. Halkaa ku joogo, wallahu aclam, sal allah ala nabiyina Maxamed.